Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidke oo gacan ku helo walaalaha Turkiga iyo deeq raashin ee deersi 1000 qoys oo iniska jara dadka baahiyo gaarka qaba iyo dad danyar ah oo la shal xulay xerooyinka barakacayaalka magaalada Baydhabo. Koo ku mid ah dadka naafada ee deeqdan la deersiiya kuma hadnagay deeqdan la deersi.
Waxaan ka mahadsanyaa Wasiir Saalax soo qiimeynta geega naafada soo qiimay raashinkan si bariiska iyo tamarta sariirta si eed eedaan ka mahadsanya. Maba wasiirka kale ee ku codsadaan dhinaca naaf ahaan wajaarka hadala marka maba galaa iidiyahani dhow Ciidul Fidr soonka insha Allah maadaama gabagaba ninsii mara Ilaahay nin fursaya.
Koo ku mid ah walaalaha Turkiga oo meelo ku hadalaya sheegay iyo marnaan ku caajisi doono gurmudowga walaalasha muslimiinta ee Soomaaliya.
Ramazan-ı Şerifiniz hayırlı, mübarek olsun. Somali Baydaba'da En-Nur Derneği ile beraber Verenel Derneği ortaklaşa çalışması olan yardım organizasyonuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 1000 tane kumanya hazırladık. Verenel Derneği ve En-Nur Derneği olarak buradaki gönüldaşlarımıza, mümin ve müminata. Ramazan-ı Şerif paylaşmaktır. Ramazan-ı Şerif rahmettir. Ramazan-ı Şerif berekettir. Ramazan-ı Şerif kardeşliktir diyoruz. Burada tüm Somali halkına sevgi ve muhabbetlerimizi sunuyoruz. En-Nur Derneği Sayın Başkanı Şeyh Salih Bey'e ve değerli ekibine teşekkür ediyoruz.
Xildhibaan Ismaaciil Haniya oo ku mid ah mudaniyaalka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay muhiim tahay caawinta dadka danta yar, wuxuuna tilmaamay in marna laga hilmaami karno gurmadka walaalaha Turkiga ee Soomaaliya.
Dad ku dhowaad 1000 qoys oo dadka Baydhabo ka nool ah oo iska jara dadka tabaalaysan ama dadka oo baahiyaha gaarka qaba iyo dadka ka nool kaamamka magaalada oo baahan dhab ahaantii gargaar iyo oo la ka jar bil barakaysan oo Ramadaan ya reer walaalageen Turkiya ninku kooy maanta meelo raashinka sii hayaan waa arrin la ka farxawo. Sidoo kale arrintaas walinku mahadnagaane fududaayowsha intii arrintuun suuragala Wasiir Saalax oo wasiirka ku mid ah wasiirada Koonfur Galbeed. Dhab ahaantii wasiirka way ka bogaadiyaan howlo adag uu shacabshiin haaye. Walaalagan Turkiin way ku mahadnagaane waana ka dhiirigeliyaane in ka ducaayane howlun adag iyo nila garab istaagsiyin gaar ahaan iyo caawiyahayaan dadka masaakiinta ka nool kaamamka magaalada Baydhabo oo aan baahan gargaar bani aadamnimo. Dhab ahaantii anoo ka hadalo afka xildhibaanada Koonfur Galbeed maanta wali aan ka faraxsana intii aan kula qayb gala tiimkan walaaloga ee howlo adag oo meeluhu ku hayaan oo iyo guddoonsiyahayaan ku dhowaad 1000 qoys raashin iyo aan baahnayeen maadaama la ka jar bil barakaysan si oo afur un ku weel dhadaan waana way ka dhiirigeliyaan qof walba oo Ilaahay wala sii oo muslim ah ama Soomaali ah reer Koonfur Galbeed ah intii dadka masaakiinta ah yoona wal deersiyaan waliyo karaansho ah.
Saalax Shariif Siidke, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan in adeegowga shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed. Walina dadka muslimiinta aan ka baaqay iyo in is naxariisadaan maadaama la jara bilo barakeysan ee Ramadaan.
Geeko ee maalin Isniin ah 14-ta bile Ramadaan 1442 oo ka beegan 26 Abriil 2021 ma Ilaahay nin suura geliyey intii 1000 qof oo masaakiin ah ka nool magaalada Tanbaydhabo raashin iska jara bariis, saliid iyo tamar una guddoonsiina. Ilaahay ka mahadsan, alxamdulilah thumma alxamdulilah. Dadkan may la raay masaakiintiisan arga haytan qaar hindhoolayaal waay, qaar jiisas waay, qaar may la raay agoon i masaakiinu, qaar dadka kaamate ka noolayo. Markan Ilaahay ka mahadsan, alxamdulilah thumma alxamdulilah. May kaloo mahad biliran hanjeediyaane walaalihii noola qayb qaadadii oo ninku kuway wadan dheer oo wadan marna walaalaheena Turki oo gacan weyn ku jeysadeen hoolan iidan ka mahadnagaana. Saasoo kale may mahadnagaane mas'uuliyiintii noola qayb galeen barnaamijkan oo kumid iyo walaalkay Xildhibaan Ismaaciil iyo dhammaan may leedahay walaalnyoy geeka niila surana iidan ka mahadsagna. Anoo ah wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Koonfur Galbeed, insha Allah wali karaankan ah mar walba inteegana inta shacabkaana kaalmayna oo iscaawinna si Ilaahay nin caawi unoo ku duulanna aayad Ilaahay jalla wacalaa: watacaawanuu cala albiri Wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan inoo ku duulana iyo naxariista iyo in iskaalmeeyo ka fadliga iyo wanaagga diinta islaamka iyo kaleta unoo ku duulana iyo may leerahay awaamirta madaxda Koonfur Galbeed oon hore madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo anti mar walba lan kaalmay dadka masaakiinta eh. Markan may mar walba maran insha Allah wali karaankan diyaarangana dadka walaalnyogaan ka nool Koonfur Galbeed wali karaankan inta geysana insha Allah haddii Ilaahay may rajeeyana kaalmeeyo kan iyo marna garab istaagan walaala dhibaataysanna mar walba inta sii wadna sii lama jibaarna insha Allah haddii Ilaahay yara may siin ku codsadaan markan hanays du'aynan bil maylka jare Ramadaan oo ducaada mustajaabaat wadanka dhibaato badan yaala, culeys badan yaalan, culeys amni yaala, culeys ma yaala may leeyahay abaaro iyo oon iyo walbadan may leeyahay lagu obsadahaya. Markaan Ilaahay toognan, Ilaahay roob may leeyahay midraal Ilaahay ninshaana dadka Ilaahay marna deeqa kore Ilaahayna wada deeqa, culeyska marna Ilaahay noo qaada, aafaadka iyo abaarta Ilaahay noo qaada. Ilaahay may leeyahay fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة إلهي نسي إن شاء الله. إلهي ما كتوغنا خير برواغة dadkii walaahan sadaqa aysadina maylana. اللهم أعط منفقا خلفا، اللهم أعط منفقا خلفا، وجزاكم الله خير الجزاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Dalka una walaalo ena Turkiga iyo Soomaaliya way ku dhexeeyay xiriir soo jireen oo weli sheegan dhammaadana. Cali Ilyaas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.